Maxaa waaye sababta ka dambeysay tasbiixda inaa si sax ah u bilaabo, si sax ah u joogteeyo? Aa idinkaga soo bilaabo nolosheyda. Yacni sanadihii horeeto ma ahayn qof tasbiixda joogteyso. Waxaa laga yaaba markaa salaada ka baxo, subxaan Allah, alxamdulilah, wallahu akbar oo min 33da mar la aqrinaayo oo kugu qaadanaysa hal daqiiqo, inaa xitaa, maxaa la dhihi jiray, aan igu adkeed yani inaa aqriyo, ma fahamteen? Haddaa maanta aqriyo, waxaa laga yaaba hadana beri inaanan aqrino, iloobo. Laakiin hadda tasbiixda aa aqristo way ka duwan tahay midaas. Iska daa midda salaada markii laga baxa maahe, mid ka baxsana aqristaa. Maxay ahayd marka sababta ka dambeysay ama sababta saxda aheed oo ka dambeysay inaad tasbiixdaas joogtayo? Horta mararka qaar waxaa jiro Ilaahay horta markay wax kugu dhacayaan, like adima ogid xikmadda oo saxda ka dambeyso, laakiin Ilaahay baan mar walba garanaya xikmadda uu ka damacsan yahay waxaas. Mararka qaar waxaa jirto ee noo imaanayaan waxyaabo na cusleynayo ama na dhibaayo ama nafsadeena ama maskaxiyan culeys noo keenayo. Waxaas anaga aa u aragno wax dhib ah ama culeys ah, laakiin laga yaabo somehow inay faa'iido noo tahay. Markaasaas idin dhahayo, waxaa jirtay sanadkan bilaawgiisii inaa la kulmay like situation adag, maxaa la dhihi jiray, ay ugu adkaayeen maalmaha qaar, like maalmo adag ay ahaayeen. Nolosha sideedaba waa ogtihiin, nolol oo stable ma ah, yacni nolol oo si straight u soconaysa ma aha. Challengeyadeeda iska wadataa nolosha, challengeyadaas haba kala adkaadaane. So culeyskaas isoo wajahay waxaa sabab u noqday in aa noqdo qof tasbiixda joogteeyo. Culeyskaas markuu isoo wajahay, berihii u horeeyay dhan ma ku fikireynin yacni inaad tasbiix joogteeyo, aad tasbiix bilaabo. Laakiin markii dambe waxaa igu soo dhacday, kaalay, Ilaahay soo Qur-aankiisa noguma dhihin "Alaa bidikri illaahi tadma-inu alquluub"? Dikriga Ilaahay qalbiyaduu dejiyaa, qalbiyaduu xasiliyaa. Waay aad dikriga u joogteen la-dahay si aa, maxaa la dhihi jiray, situationkan iyo waxaan aa ula, maxaa la dhihi jiray, yani uga baxdid ama xitaa at least normal ay kuula noqoto situationkan aa ku jirtid. Kadib waxaa bilaabay dikriga inaa maalin walbo routinekeyga kamid dhigo, yacni midka, maxaa la dhihi jira, aa akhristo tasbiix badan, aa akhristo waxyaabo badan hore u aqrin jirin. Waxyaabaha aqrin jirana gadaala idinkaga sheegi doonaa. Midaas waxay ahayd reasonka ka dambeysay inaa tasbiixda joogteeyo. Alxamdulilah, waa ku faa'iiday, yani niyadeyda way degtay. Siduu Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheegay, maxaa waaye, qalbigayga wuu xasilay, deganaashiyo badan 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 ah ka hel, mafahantay? Walaaci badnaa iga yaraaday, murugtiya iga yaraatay, maxaa la dhihi jira, welwelkiya iga yaraaday, cabsidiya iga yaraatay, yacni everything, maxaa la dhihi jiray, waxaa ku dareemay inaa wax badan ka faa'iidayo. So maanta markaa aad dareemay inuu culeyska iga yaraaday, maalinta ilow dikriga waxaa soo xasuusanayay, yani culeysaa dareemaya, maanta dikri maadan aqrinin, yani berihii horeeyay bilaawga dhan inaa aqrisid waaye tasbiixdaadi. Kadib waa aqrisanaya. Okay, maxaa ii fududeeyay inaa aqristo? Waxaa ii fududeeyay kow, bahalkan yar oo gacanta iigu jiro. Maanan haysan jirin waagi horeeto, gacmaha lagu aqrisan jiray, waana kasii socon jiray. Kow, waxa koowaad ii fududeeyay waxaa ama dhiirigelinta ah ka hele inaa isticmaalayo geedkan oo tasbiixda xisaabiyo. Sababtu iigu fududeeyaa idin sheegaa. Geedkan waa xirtaa. Markaa xirto, tusaale goalka ani aa leeyahay maantay 4000 ama 5000 oo tasbiix waa inaa aqristo oo yani kala duwan waxyaabaha aqrinayo. So jidka intaa socdo, intaa, maxaa la dhihi jiray, baska saaranahay, intaa tareenka saaranahay, waa aqrinaa. Saasaa nasuulka ku dhaha, yani wuu ii xisaabinooyaa. So xisaabtaas uu xisaabinaya waxay iga saaciday inaa iskula xisaabtamo. Ol waxaa rabtid iska aqri hadaa dhahdid oo yacni goal dhan aadan lahayn oo iska aqri, kadibna kasii soco aa dhahdid, wax aqrisi wax kale makala ogaanaysid. Asaga wuxuu iga saacideeyey inaa isticmaalo bahalka tasbiixda lagu aqristo, tusbaxaan aa dhehee. Wuxuu iga saaciday, tusbax le noqona maho, wuxuu iga saaciday inaa ogaan karo tirada aa aqriyay. So maalintaas hadday iga dhiman tahay tiradeyda intii aa ugu talagalay, haddaanan aqrin waa ujeedaa, haddaa aqriyay wax yar waa ujeedaa, haddaa wax badan aqriya waa ujeedaa. So waxaa yani waxaa kaleet faa'iidada kaleet ka hel waxaa kamid ah, markaa tusaale dhameeyo dikrigii maalintaas aa ugu talagalay inaa aqriyo tasbiixdeydii, inuu zaaid farxad au dareemo, oo maanta waa dhameysay haliya ugu talagashay, inta kun aa rabta waa aqrisay, yani inaa ku farxo, mafahanti? Sababto wixii ujeedaa, shaqadii aa qabataa ujeedaa, mogtahay, natiijadeeyaa ujeedaa. So bahalkan zaaid uu caawiyey. Maalinta asaga soo gatay oo bilaabay, wuxuu iga saaciiday inaa si fiican u joogtayo. Gacanteyda waxaa ka bixiyaa keliya markaa guriga imaado oo isqaadanayo ama, waxaa la dhihi jiray, ama suuliya isticmaala ama alaab aa dhaqaayo.
Barihii ugu horeeyay wuu iga dhadhumi jiray, meel walbaa kaga tegi jiray. Maxaa la dhihi jiray, markaa meel imaada iska sii waa hilmaami jiray, laakiin hadda never. Maxaa waaye sababta ka dambeysay tasbiixda inaa si sax ah u bilaabo?
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa markale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu ugu horeysaana soo booqatay channelku, waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe-ta noo saartid. Haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayna, aada iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta noogu dhufo muuqaalka suu meel fog u gaaro oo asxaab qurux badan oo sidiinoo kale noogu soo biiraan. Muuqaalkeena saa kusoo aragteen, bakheyrkaas yar ayaan jeclaysta maanta inaa idinla wadaago. Nasraabtidoon Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Waana sax, mar walbo ruuxa bini-aadiga wuxuu u baahan yahay dikriga Ilaahay iyo tasbiixiga. Ciriir walbo ku haasto Ilaahay wuu ku fududeynaa. Hadduu safar kaa adkaaday, yacni safarkii kaa cuslaaday, mar walba waxaa badisaa dikriga. Waxaa dhahdaa: "Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, anta tajcal alxasna idaa shi'ta sahla." Waxaa la akhristaa "Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqala dahrak warafacnaa laka dikrak, fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, fa idaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqab." Mar walba waa lagu celceliyaa. Subaxdii marka lasoo kaco, salaada fajirka, yacni inta la aqamin oo salaad, yacni oo xilliga salaad, yacni aadaankii, yacni iqaamatu salaa waay maho. Marka aadaanka iyo iqaamiga dhexdiisa laba rakaca la dukadaa, waa la duceystaa, dikriga tasbiixiga la badiyaa, ma fahanteen? Iyo waxaa kaloo la aqriyaa "Wasamaai daatil buruuj" ilaa iyo aayadaha kasii hoose, ilaa iyo birabinaas. Kadibna waa la duceystaa wax niidaada ku heesid ya. Haddii awlaad kaa soo daahday, guurka hadduu kaa daahay, ciriiri kale haduu yani ciriiri kale haddaad dareemeysid, haddaad safar sugeysid, waxyaalo badan oo waxaa meesha lagu soo koobi karin aa Ilaahay kuu fududeynayo. Marka waa la tijaabiyey, waa la tijaabiyey, alxamdulilah. Insha Allah idinkana inaa kuwaana qaadi doontiin rajeynaa. Marka alxamdulilah, wallaahi waana sameyn jiray, Ilaahayna waxyaalo badan oo iigu furfuray. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Insha Allah dhammaanteen inaa kuwaana qaadanay aa rajeyn doonaa. Aniga waan ogahay, waan ogaan jiraybo, haddana waxaa jeclaystay inaa idinla wadaago kheyrkan yar. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalkeena maantana meeshaana ku gabagabeyn doonaa. Intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ahna, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti. Haddaaba muuqaalka intaa nala soo gaartay, fadlan waleysa amran noo like garey suu kheyrkan dad badan oo sidaadoo kale u gaaro oo waxaawaye noogu soo biiraan oo channelkeenana ugu sii qurux badnaado. Next video ayaan wada kulmi doonaa insha Allah.